Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa Alrisaala iyo raggii soo qabanqaabiyey xafladdan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashuna anuguna ka mid ahay. Alrisaala horta anu ma yihi dadka caawa baranaya, ka midna waan ahay. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan marka la idhaahdana aad baan u wada shaqaynaa, wax fiicanna runtii way qabteen. Sidaan u wada shaqaynayna insha Allahu tacala wada shaqaynaynaa. Hal shay unbaa muhiimoo bini aadanka marka qofka la idhahdo wax fiican baad qabatay waa wax sax, ikhlaas hadduu ku darsadana waa sax, laakiin waxa la idhahdaa wax fiican baad qabatay, wax badan baad qabatay, haddii lagu celceliyo wixii badnaayee soo socduu qaban lahaa bay waxoogaa iyo ka hor joogsataa. Anu waxaan leeyahay marka wax badan waad qabateen, laakiin waxaa badan inaad qabateen marka loo eego waxaa faraha badan inii hadhay malaha fari kagama qodno mashruuca Faanoole. Marka waxaan leeyahay halkaa kasii dadaala, dadaal fara badan waan iga aragnay, waan idin garab joognaa. Annaga wasaaradda waxbarashada waqti badan baan hayn, laakiin barnaamijyadii aan wada qabanay haddii caawayna tusi lahayn baa ya kasii fiicnaan lahayd. Raggaasi runtii waa rag garabka la qabto, waa niman dhalinyara oo u baahan gacan qabasho u baahan, ama adduunyo lagu caawiyo ha noqoto ama arrin lagu caawiyo ha noqoto. Qofkuna markuu shaqada mutadawicnimada ka shaqaynayo inta badan dadku uma dhega nugla, waana qofka ugu baahida badan leh markuu shaqadan qabanayo. Ugu yaraan caawa oo halkan aan fadhino nin walba xabad sharaab iyo xabad biyaa la hordhigay, intaad haddaan isku geyno soo lacag badan maaha. Yani inta ugu yaray u baahan yihin waa intaas. Shaqo kasta sida Sheekh Khadare noo soo sheegayay, nolosha bini aadanka waxa u lafdhabara inuu qofku dhaqaale hayo. Marka raggaasi haddaynu activity kale ku caawin weynay, waa inaynu ku caawinno hal hal doolarna han siino, laba laba doolarna han siino. Innaga waddankeenna dhinaca marka laga eego, sidaa Doctor Hodan sheegaysa, dhibaato badan baa jirta. Dhinac marka laga eegana dhaqaalihii waddanka waa lagu ciyaarayaa. Waxaa loogu ciyaarayaa maalin kasta, ma kal saddexaad mise kal afraad ma garanayo, wasaaradda qorsheynta Somaliland waxaa la soo saaray bay ahayd minimum inta ugu yar ee maalinta lagu qaylo Somaliland, inta ugu yar waxay noqotay $500,000 bay noqotay, half a million. Marka dhaqaalo lagu ciyaaraya soo maha oo habeen kasta ka baxaya. Marka dhinacaa marka laga fiiriyo, waxaan xasuustaa anoo iskuulka Alaqsa macallinka ah ayuu waxaa noo yimiday waalid haweena oo aada u da'a. Waxaa nagu tiri inankaa yar fiidiisa hala naga dhaafo ee hebel hebela, waayo aabbihiina waan ma shaqeeyo oo camal lama hayo, anna dee ruuxa iska weyn baan ahay. Dadkaa yar kale fikrad badan, macallin baa halkaa ka soo booday, wuxuu ku yidhi aabbihii muxuu ka shaqeeya? Waxba kama shaqeeyo, muu qayilaa, iska badaa bay tiri maalintii wuxuu jaad cuno. Markaasuu ku yidhi nooga soo qaad haddaba, kama daynayne, nooga soo qaad buu yidhi. Mar hadduu qayilayo maxaa looga dayn? Marka dhinac marka laga fiiriyo innaga dhaqaalihiinni xaggaasuu ku burburayaa. Dhinaca kale marka laga fiiriyana dadkeennu, saa Doctor Hodan sheegaysay, run marka la sheego baahi badan baa jirta, dhibaato fara badan baa jirta. Waa halkii Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Johore, innaguna iminka waxaan u badannahay dayrar waaweyn iyo waxbaa la dhistaa buu yidhi sheekhuyo, qofkii miskiinka ee kugu soo karaacayay inta badan looma dheganugla, laakiin haddana waxa u dheganuglaan kara dadkan sida matalan mu'asasatu Risaala, Arisaala Organization, waa dadkii baadhayey ee guriga garaacayey ee miskiinka ka soo saaray weeyaan. Marka dadkaasi aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Inta aad qabateen iyo in ka badan waa laydinka baahan yahay. Aniga oo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, intii aan idinla shaqaynaynay in ka badanna diyaar baan u nahay. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.